Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqal aragti wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligani si toos idinkaga imaanaya stuudiyihiisa koowaad ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Anigoo Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Daacdi idiin warramaya. Qodobada wararkayagana waxaa ugu doorka roon. Dagaal sabi khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka 2016 ee gobolada waqooyi oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Baay ee kan degmada Baydhabo maanta si wadajira u dhagax dhiga waddo dhirirkeedu yahay 2 kilomitir oo laga hirgelinaya xaafadda Horseed ee magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland oo Garowe kaga qayb galay munaasabad lagu daahfuraya xarun caafimaad oo lagu magacaabo Sixa. Ciidamo isugu jira booliska iyo daraawiishta oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed dhowaana tababar loo soo xiray waxay maanta dhoolatus ka sameeyeen magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Iyo munaasabad lagu xusayay maalinta macalimiinta Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan akhyaartana daawanaysay warka telefishinka SBC oo xilligani si toos idinkaga imaanaya istuudiyiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Goor dhow ayaan gudageli doonaa warkaasi oo dhammaystiran, hase ahaatee.